Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa wakhti laga joogo 50 sano. Markaana waxaa jiray laba walaalo oo mataano ah, laguna kala magacaabo Samaritaan iyo Namistaan. Sidoo kalena walaalahan waxay lahaayeen awoodo kala duwan oo qarsoon. Dadkuna markay awoodahooda ogaadeen, waxay ka baqeen in waxyeello ay u geystaan. Sidaa darteedna waxay gubeen gurigooda. Laakiin labadii walaalo waxba kuma noqon dhacdada, sababtoo ah waxay lahaayeen awoodo kala duwan oo jirkooda ku qarsoon. Laakiin isla goobtaa waxaa ku dhintay waalidiintood, sababtoo ah waxay ahaayeen dad caadiya. Dhinaca kalena dhacdada waxay beddeshay nolosha labada walaalood. Samaritaanna wuxuu dareensanaa in waalidiintii ay u dhinteen qaladkiisa dartii. Sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu caawiyo dadka, qof wanaagsanna uu noqdo, halka Namistaanna uusan sidaa u malaynin. Wuxuuna u qaatay in dhimashada waalidiintii ay mas'uul ka yihiin dadka dunida ku nool. Sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu xumaan ku faafiyo adduunka. Mar walba uu fursad helana wuxuu dili jiray qof bil'aadana, halka Samaritaanna uu isku dayi jiray inuu ka celiyo arrintaa. Mar walbana wuu ka soo horjeesan jiray asaga. Intaa dabadeedna Namistaan wuxuu sameeyey dubbe si uu ugu dilo walaalkii. Faaskaana wuxuu ahaa mid awood badan. Hubkaanna sidoo kale labada walaalood way isku dili karaan. Maalin maalmaha ka mid ahna Namistaan wuxuu dabqabasiiyey warshadda korontada. Isla markiina waxaa meeshaa yimid Samaritaan si uu u badbaadiyo dadka. Hase yeeshee labadii walaalood waxaa dhex maray dagaal qaraar. Kadibna qarax ayaa meesha ka dhacay. Intaa kadibna dadkii oo dhan waxay u qaateen in labada walaalood ay qaraxa ku dhinteen. Intaa dabadeedna muuqaalkeennu wuxuu u wareegayaa wakhti xaadirkan. Waxaana aragnaa wiil 13 jir ah oo lagu magacaabo Sam, kaasoo taageero weyn u ah Samaritaan, wuxuuna u haystay inuu weli nool yahay. Intaa kadibna waxaa u timid hooyadii oo shaqo u socota. Sidoo kalena Sam waxay u sharaxday wax walba uu samayn lahaa markay baxda kadib. Waxayna kaloo u sheegtay in qashinka uu ku rido haanta bannaanka. Markuu doonayo inuu qashinka bannaanka ku tuurana, wuxuu ogaaday in roob xooggan uu ka da'ayo bannaanka. Intaa dabadeedna wuxuu arkay calaamadii Namistaan oo ku taalla meel u dhow haanta qashinka. Cunuga yarna ma uusan jeclaysan arrintaa. Isla markiina wuxuu ku ag sawiray calaamadda Samaritaan. Intaa kadibna waxaan aragnaa nin odaya kaasoo deris la ahaa Sam. Cunuga yarna markuu asaga arkay wuxuu ku dhuuntay haanta qashinka gadaasheeda. Ninkan odaga ahna sidoo kale wuxuu ka shaqayn jiray gaariga qashinka qaada. Wax walba uu qashinka ka helana wuu sii iibin jiray markuu hagaajiyo kadib. Subaxdii xigtana waxaan aragnaa Sam oo iskuulka ka yimid. Sidaa darteedna wuxuu arkay warqad ku dheggan gurigooda hortiisa, sababtoo ah hooyadii waxay bixin weysay kirada guriga bilo badan. Markuu arrintan arkana wuxuu iska fadhiistay bannaanka. Intaa dabadeedna waxaa isaga u yimid ninkii waayeelka ahaa oo raadiyo wata. Kadibna wuxuu weydiiyey waxa uu ku samaynayo raadiyaha. Intaa kadibna odagii ayaa ugu jawaabay, markaan hagaajiyo waan sii iibinayaa. Intaa kadibna saacad jaban ayuu ku arkay gacanta Sam. Markuu wax ka weydiiyena wax jawaaba ma siinin wiilka yar. Intaa dabadeedna ninkii waayeelka ahaa goobta ayuu isaga tegay. Kadibna saaxiibkii ayaa u yimid Sam, wuxuuna asaga u sheegay hadduu lacag rabo inuu ka caawin karo arrintaa. Intaa dabadeedna wuxuu geeyey guri duuga, halkaana alaab badan ayay ka soo xadeen. Intaa kadibna saaxiibkii ayaa mar kale weydiiyey, ma doonaysaa inaad lacag badan heshid? Saamna haa ayuu ugu jawaabay. Kadibna wuxuu u sheegay inuu yaqaano koox burcada oo dhac weyn geysata. Haddana waxaan kuu geyn doonaa hogaamiyaha burcaddaas. Intaa kadibna Sam ayaa ninkii u sheegay inuu doonayo inuu la shaqeeyo asaga. Dhanka kalena hogaamiyaha saaxiibkii ayaa meesha yimid. Kadibna Sam wuxuu ku yidhi, isoo raac, waxaan dhacaynaa dukaan. Intaa kadibna Sam waxaa loo sheegay in shaqadiisa ay tahay inuu mashquuliyo milkiilaha dukaanka. Ayagoo fursaddaa ka faa'iidaysanayana waxay dhici doonaan baqaarka. Saamna sidii loo sheegay ayuu sameeyey, wuxuuna iska dhigay inuu dhaawac ka soo gaaray madaxa si uu u soo jeediyo dareenka ninka dukaanlaha ah, halka kooxda inteeda kalena ay xadeen kartoomadii dukaanka yaallay. Intaa dabadeedna goobta ayay isaga baxsadeen, laakiin kartoomadii ay xadeen keliya waxaa ku jiray jaajarro. Haddana hogaamiyihii burcadda markuu arrintan ogaaday aad ayuu u xanaaqay. Intaa kadibna eedda oo dhan wuxuu dusha ka saaray Sam, halka Saamna uu asaga u sheegay in howshiisa uu u qabtay si wanaagsan, waxaa meesha ka dhacana uusan qaladkeeda waxba ku lahayn. Intaa kadibna waxaa isdagaalay hogaamiyihii kooxda iyo Sam. Intaa dabadeedna hogaamiyihii weynaa ayaa sidoo kale meesha yimid. Kadibna Sam wuxuu weydiiyey inta sano uu jiro. Intaa kadibna Sam wuxuu u sheegay da'diisa.
Hogaamiyihiina aad ayuu ugu farxay shaqada uu qabtay Sam, sidoo kalena $200 ayuu siiyey. Samna gurigiisa wuxuu ku soo laabtay asagoo wata lacagtii. Sidoo kalena waxaa meesha timid hooyadii. Intaa kadibna ninkii guriga lahaa wuxuu u sheegay, "Fadlan noo ogolow inaan gurigeenna galno, si dhaqsiya leh ayaan u bixin doonnaa kirada." Intaa dabadeedna Sam lacagtii wuxuu siiyey ninkii guriga lahaa. Intaa kabacdina ninkii qufulka ayuu ka furay guriga, meesha ayuuna isaga tagay. Intaa dabadeedna Sam hooyadii waxay asaga weydiisay halka uu ka keenay lacagta intaan la eg. Si fiicanna waxba uguma sheegin asaga, marmarsiyo ayuuna uga baxay arrinta. Intaa kadibna Sam markuu bannaanka u soo baxay wuxuu arkay gaangistarkii uu la dagaalayay iyo kooxdiisa. Cunuga yarna markuu ayaga arkay wuxuu bilaabay inuu goobta isaga cararo, laakiin way qabteen, si xun ayayna u garaaceen. Dhanka kalena ninkii odaga ahaa ay deriska ahaayeen ayaa arkay arrintan. Intaa kadibna burcaddii wuxuu ku amray inay goobta isaga tagaan, laakiin isla markiiba way soo weerareen asaga. Odagiina si xun ayuu u garaacay burcaddii, wuxuuna ahaa shakhsi awood badan. Mar kalena hoggaamiyihii burcadda ayaa asaga ku soo weeraray midi. Taa beddelkeedana hoggaamiyihii burcadda asaga ayaa lagu dhaawacay mididiisii. Intaa kadibna burcaddii aad ayay u cabsadeen, goobta ayayna isaga carareen. Intaa wixii ka dambeeyena Sam wuxuu ka shakiyey in odagan uu yahay Samaritaan. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu kor kala socdo asaga. Maalin maalmaha ka mid ahna wuxuu arkay odaga dhabarkiisa oo guban. Intaa kadibna wuxuu u qaatay in odagan uu yahay Samaritaan, sababtoo ah markii ugu dambaysay ay dadku arkayeen waxay ahayd asagoo gubanaya. Dhinaca kalena hoggaamiyihii tuugada wuxuu tagay saldhigga asagoo xidhan dharka booliska. Intaa kadibna wuxuu bam ku qarxiyey qolkii caddaymaha dhan ay yaaleen. Sidoo kalena wuxuu halkaa ka soo qaatay maaskarahii Namistaan iyo dubihiisa. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa in hoggaamiyaha tuugada uu taageero weyn u ahaa asaga. Sidoo kalena wuxuu rabay inuu qof xun noqdo sidiisa oo kale. Haddana waa sababta uu u soo qaatay dubihiisa, sababtoo ah wuxuu rabay in awooddiisa ay sii kororto. Dhinaca kalena Sam wuxuu isha ku haayay odaga, kaasoo sidoo kale ogaaday arrintan. Intaa kadibna Sam wuxuu u sheegay inuu ka joojiyo dabagalka. Maalin maalmaha ka mid ahna Sam wuxuu aaday guriga odaga, halkaana wuxuu ka soo helay album iyo warbixinno ku saabsan Samaritaan. Haddana Sam wuxuu xaqiiqsaday in ninkan odagaa uu yahay isla Samaritaan. Intaa kadibna albunkii wuxuu geystay gurigiisa. Dhinaca kalena ninkii odaga ahaa markuu guriga yimid wuxuu waayey albunkiisa. Intaa kadibna wuxuu ogaaday in cidda sidaan wax yeeshay uu yahay cuniga yar. Intaa kadibna wuxuu aaday guriga Sam, wax walbana wuxuu u sheegay hooyadii. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in albumkiisa dib loogu soo celiyo, laakiin Sam ayaa iska diiday arrintaa, wuxuuna sheegay inuu taageero weyn u yahay Samaritaan. Sidaa darteedna wuxuu diiday inuu dib u celiyo albumka. Subaxdii xigtana Sam mar kale wuxuu u tegey odaga, wuxuuna u sheegay inuu og yahay inuu yahay Samaritaan, laakiin odagii ayaa iska diiday arrintaa. Dhinaca kalena ninkii burcadda ahaa wuxuu baabuur ku dhuftay odagii, taasina waxay keentay in lafihiisii ay jajabaan. Dhulka ayuuna ku dhacay, wuuna miir beelay. Saamna wuxuu mooday inuu dhintay odaga, laakiin wax yar kadib odagii wuxuu bilaabay inuu soo roonaado, lafihiisana ay soo kabsadaan. Isla markiina wuu istaagay. Saamna wuxuu ku yidhi, "Waxaan xaqiiqsaday inaad tahay Samaritaan," halka odagiina uu ku yidhi, "Waa inaan aadaa gurigayga." Intaa kadibna markuu guriga yimid wuu qubaystay, sidoo kalena wuxuu cunay aaskariim qabow. Saamna wuxuu asaga weydiiyey sababtu uu arrintan u samaynayo. Odagiina wuxuu ku yidhi, "Mar walba oo aan qaboobo waa sii xoogaysanayaa. Haddii wax yar oo kulayla uu jidhkayga taabtana wadnahayga wuu dilaaci doonaa, waana dhiman doonaa." Dhinaca kalena hogaamiyihii tuugada wuxuu bilaabay inuu burburiyo adduunka kadib markuu xirtay maaskaradii Namistaan. Sidoo kalena dadku wuxuu u sheegayaa inuu yahay Namistaan oo dib u soo laabtay. Dadkuna meel walba ay joogaan waxay bilaabeen inay ka baqaan asaga. Haddana sidoo kale warkiisa waxaa laga sii daynayaa TV-ga. Isla markii uu odagu arrintan ogaadana aad ayuu u xanaaqay. Intaa dabadeedna Sam ayaa isaga ku yidhi, "Ibar dagaalka, waxaan doonayaa inaan sidaada oo kale noqdo." Haddana waxaa la barayaa xirfadaha dagaalka. Saamna sidoo kale wuxuu tumay ninkii odaga ahaa, laakiin gacanta ayaa dhaawac ka soo gaaray. Intaa kadibna gurigiisa ayuu geeyey si uu u daaweeyo. Intaa dabadeedna Sam ayaa odaga weydiiyey wax ku saabsan walaalkii Namistaan, halka odagiina uu aad uga xanaaqay arrintaa. Kadibna Sam ayuu guriga ka saaray. Intaa dabadeedna Sam waxaa waddada ka helay hogaamiyihii burcadda, kadibna wuxuu ka soo qaaday goobtaas. Intaa kadibna hogaamiyihii burcadda ayaa Sam hortiisa ku toogtay nin askari ah. Arrintaana waxay keentay inuu aad u boqo cunugii yaraa, sidoo kalena uu goobta isaga cararo. Intuu waddada ku socdayna wuxuu arkay saaxiibkii oo ay burcaddu garaacayaan. Intaa kadibna wuxuu badbaadiyey saaxiibkii. Isla markiina goobta ayay ka baxsadeen, balse burcaddii ayaa qabatay Sam, si xun ayayna u garaaceen asaga. Dhinaca kalena dhacdadan waxaa arkaya ninkii odaga ahaa. Burcadduna markay asaga arkeen goobta ayay isaga baxsadeen.
Baxsadeen si hogaamiyahooda ay ugu soo sheegaan in ninkii ay dileen uu weli nool yahay. Intaa kadibna hogaamiyihii tuugada markuu gaariga arkay burcadiisa, wuxuu u sheegay in ninkaas uu u baahan yahay, qiimo kastaba ha ku kacdee. Dhinaca kalena ninkii odaga ahaa Sam wuxuu geeyey isbitaalka. Markuu ka soo laabtana waxaa asaga qabtay hogaamiyihii burcadda, wuxuuna bilaabay inuu garaaco asaga, balse si geesinimo leh ayuu isaga dhiciyey burcadda. Dhinaca kalena mid ka mida burcadda ayaa asaga ku soo tuuray bambo, balse baabuur meesha yaallay intuu rogay ayuu ku gambaday, sidaa ayayna ku badbaadeen. Qof walba oo meeshaa joogana ayaa muuqaal ka duubay asaga, sidoo kalena muuqaalkoodii tiifiyada ayaa laga sii daayey. Haddana ninkii waayeelka ahaa wuxuu go'aansaday inuu isaga tago magaalada. Sidoo kalena hogaamiyihii burcadda ayaa asna ogaaday arrintaa, sidaa darteedna isla markiiba wuxuu weeraray guriga odaga. Isla markii ay aqalka soo galeenna rasaas ayay ooda kaga qaadeen, sidoo kalena gurigii ayay burburiyeen, laakiinse waxay ogaadeen in odagu uusan meeshaan joogin, mar horena uu ka tagay. Dhinaca kalena Sam iyo hooyadii ayaa dhacdadaa ka eegayay daaqadda. Intaa kadibna hogaamiyihii burcadda ayaa kooxdiisa u sheegay in Sam ay saaxiibo dhow yihiin odaga, mar walbana uu asaga ku arki jiray. Intaa dabadeedna hogaamiyihii burcadda ayaa amray in loo soo qabto cuniga yar. Intaa dabadeedna burcaddu waxay halkaa ka soo afduubteen Sam. Dhinaca kalena ninkii odaga ahaa tareenka ayuu ku sugayay bosteejada, sidoo kalena wuxuu gacanta ku hayay saacadda Sam, wuxuuna odaga ku fikiray in wiilka yar uu saacaddiisa dib ugu celiyo. Markuu guriga ku soo laabtayna wuxuu arkay wiilka yar hooyadii oo barooranaysa. Intaa kadibna waxay asaga u sheegtay in la afduubtay wiilkeedii. Islamarkiina wuxuu fahmay cidda arrintan ka dambaysa inay tahay hogaamiyaha tuugada. Intaa kadibna gaari weyn ayuu soo kaxaystay si uu u badbaadiyo wiilka yar. Hogaamiyihii burcaddana mar kale wuxuu qorsheeyey inuu burburiyo warshadda korontada si magaalada dhan ay mugdi u noqoto, kadibna ay dadka u dhacaan. Intaa dabadeedna waxay ku dhaqaaqeen qorshahoodii, halka ninkii odaga ahaana uu soo kaxaystay gaarigiisa. Saamna markuu arrintan arkay aad ayuu u farxay. Sidoo kalena waxaa meeshaa joogay hogaamiyihii burcadda oo wata dubbihii Namistaan. Intaa dabadeedna wuxuu yidhi, waxaan dhammaystiri doonaa hawshii uu qabyada uga tegay Namistaan. Sidoo kalena wuxuu ogaa in odagan uu yahay Samaritaan, sidaa darteedna wuxuu ku yidhi, waxaan kugu dili doonaa dubbaha walaalka. Intaa kadibna odaga cuniga yar wuxuu ku amray inuu goobta isaga tago, laakiin hogaamiyihii burcadda ayaa dubbihii ku dhuftay asaga, wuxuuna asaga u sheegay inuu halkan ku soo afjari doono. Intaa dabadeedna ninkii odaga ahaa ayaa buriska ka qabtay asaga, wuxuuna ku yidhi, ma waxaad ii malaynaysaa inaan ahay Samaritaan? Anigu ma ahi qofka aad ii malaynayso ee waxaan ahay Namistaan. Xumaantana aniga ayay iga bilaabataa, halkan ayaana ka ogaanaysaa. Labada walaaloodna markay shilka galeen halkaa waxaa ku dhintay Samaritaan, halka Namistaanna uu badbaaday. Odagaanna wuxuu ahaa Namistaan. Dhimashada walaalkii kadibna wuxuu go'aansaday inuusan cid dambe waxyeelayn, balse dadkan waxay dib u soo nooleeyeen xumaantiisii. Arrintaana waxay sababtay qof walba oo meeshaa joogay inuu si xun u dilo. Muddo uu dadka leynaya kadibna booyad shidaala ayuu ku qarxiyey meesha. Arrintaana waxay sababtay in dab uu meesha ka kaco. Markuu doonayay in wiilka yar uu meesha ka soo bixiyana hogaamiyihii burcadda ayaa xiray. Haddana hogaamiyuhu wuxuu wacay raggiisa si ay korontada uga jaraan magaalada oo dhan. Meel walbana dil ayaa ka dhacaya, dadkana waxay bilaabeen inay isdilaan. Halka Namistaanna markuu doonayay inuu badbaadiyo Sam uu arkay meeshii oo gubanaysa. Hogaamiyihii burcaddana asagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya wuxuu si xun u garaacay odagii. Kulaylka dabka awgiina Namistaan xaaladiisu marba marka ka dambaysa way ka sii daraysaa, wadna garaac ayaana ku soo booday. Hogaamiyihii burcaddana asagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya wuxuu si xun u garaacay odagii, balse Sam ayaa gadaal ka soo weeraray asaga. Isla markiina ninkii burcadda ahaa wuxuu qabtay cunugii yaraa. Namistaanna markuu arrintan arkay wuxuu qabtay ninkii burcadda ahaa, si xun ayuuna u garaacay, kadibna wuxuu ku tuuray dabka, sidaa ayuuna ku dhintay hogaamiyihii burcadda. Dhinaca kalena Namistaan xaaladiisu aad bay uga sii dartay. Arrintaana waxay sababtay in Sam uu jebiyo tubadii biyaha ahayd ee meesha ku taallay. Sidaa darteedna Namistaan markay biyaha qabow ku dhaceen wuxuu bilaabay in si tartiib tartiiba uu u soo roonaado. Intaa dabadeedna waxay arkeen dhismihii oo ku dhow inuu ku dumo, wuxuuna meeshaa ka soo qaaday cunugii yaraa, si degdega ayuuna ugu booday dhismo kale. Intaa kadibna Sam wuxuu asaga u sheegay in mar walba uu u yahay Samaritaan. Odagiina wuxuu ugu jawaabay, haa, waxaan noqon doonaa Samaritaan. Intaa dabadeedna booliska ayaa meesha yimaadeen, kadibna cunugii yaraa su'aale ayay weydiiyeen. Saamna wuxuu ayaga ugu jawaabay waxa ay badbaadiyey Samaritaan. Qof walbana aad ayuu ula yaabay markuu arrintaa maqlay. Haddana ninkii odaga ahaa ee Namistaan wuxuu aaday magaalada si uu u badbaadiyo dadka noloshooda, maxaa yeelay asaga hadda wuxuu noqday qof wanaagsan sida walaalkii Samaritaan oo kale. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.